Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhawaada warar iyo xoga waxay xilligan idyahani ay ka mid yihiin. Somaliland oo ku fidaysa madalaha caalamiga ah iyadoo ka qayb galaysa shirka difaaca ee Athens. Haddaba ka qaybgalka shirkani ayaa waxa uu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed iyo sidoo kale istaraatiijiyadeed oo culus. Warbixin ayaan idinka haynaa daaha ka qaadaysa Giriiga iyo loolanka Turkiga ee Geeska Afrika iyo saamaynta ee shirkani ee Somaliland ay ku leedahay arrimahani. Jumhuuriyadda Somaliland oo si toos ah u dahfurtay macadka caalamiga ah ee madax bannaanida iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland. Moxamed Baqaar oo ah madaxa ergada wadaxaajoodyada Iiraan oo sheegay in Maraykanku doonayo inuu dib u bilaabo dagaalka. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Safiirka Somaliland ee dalka Israa'iil Maxamed Xaaji ayaa gaadhay magaalada Athens ee dalka Gariiga si uu uga qayb galo shirka caalamiga ah ee difaaca ee Athens oo ay isugu yimaadeen madax dowladeed, wasiirada difaaca iyo arrimaha dibadda iyo saraakiil sare oo amni iyo sidoo kale xeeldheerayaal caalamiya. Ka qaybgalka Somaliland ee shirkani ayaa loo arkaa tallaabo diblomaasiyadeed oo muhiim u ah, taasi oo muujinaysa in Somaliland si toosa ama si isa soo taraysa ay uga muuqanayso madalaha waaweyn ee siyaasadda iyo amniga ee caalamka. Safiir Maxamed Xaaji ayaa sheegay in joogitaanka Somaliland ee shirkaasi uu ka dhigan yahay in Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay qayb ee rasmiya ka noqotay doodaha istaraatiijiga ah ee caalamka. Somaliland maanta albaabka dunida laga sheekaysanayey waa u furan yahay, waxa ay fadhidaa miiska. Waan diidnay in aan ka sii mid ahaano meniyuga, ayuu yidhi safiirku. Hadalkiisa waxa uu xambaarsan yahay fariin siyaasadeed oo muujinaysa in Somaliland aanay doonaynin in lala hadlo oo keliya, balse ay doonayso inay noqoto dhinac si toosa uga qayb qaata go'aamada iyo wadahadallada caalamiga. Warbaahinta laga leeyahay dalka Griiga ee Greek Report ayaa warbixin ay daabacday dhanka kale ku sheegtay in joogitaanka Somaliland ee shirka difaaca Athens uu yahay caqabad toosa oo ka dhan ah istaraatiijiyadda Turkiga ee Afrika, khaasatan Geeska Afrika. Warbixintu waxay tilmaantay Turkigu si weyn u taageero dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, taasi oo aan aqoonsanayn madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Joogitaanka Somaliland ee madal sare ee Yurub Atlantic Security oo ka dhacaysa Athens waa tallaabo istaraatiijiya oo Somaliland ku ballaadhinayso xidhiidhkeeda caalamiga ah, ayna ku xoojinayso booskeeda juqraafiyadeed, islamarkaana ay kaga hortegayso cadaadiska ay Ankara ku taageerto dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa warbaahintaasi ay qortay. Faraqayntaasi waxay si cad u muujinaysaa in Somaliland ay noqotay qayb ka mid ah loolanka siyaasadeed iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Warbixin siyaasadeed iyo kuwo taariikheed oo dhowaan la faafiyey ayaa muujinaya in xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Griiga aanu ahayn mid cusub. Qarnigii koowaad ganacsato Griiga ayaa diiwaan geliyey dekedaha Somaliland sida Berbera, Saylac, Maydh iyo Xiis, kuwaasoo qayb ka ahaa marinada ganacsiga isku xidha ee isku xidhi jiray Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo sidoo kale Mediterraneanka. Xeebaha Somaliland ayaa qarniyo badan ahaa marin muhiim u ah ganacsiga fooxa, malmalka iyo dahabka iyo sidoo kale badeecooyinka kale ee loo gudbi jiray suuqyada Mediterraneanka. Maanta muhiimadaasi taariikheed waxa ay isu beddeshay mid istaraatiijiya. Somaliland waxay leedahay xeeb dherarkeedu ee ka badan yahay 850 kilomitir oo ku teesan gacanka Cadmeed iyo meel u dhow marinka biyoodka Baabalmandab oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ganacsiga adduunka. Dalka Griiga oo caanka ah awoodda maraakiibta ganacsiga ayaa si gaar ah u danaynaya amniga maribiyoodkaasi, maadaama oo qeyb weyn oo ganacsiga Yurub ahi ay maraan Badda Cas iyo sidoo kale kanaalka Suweys. Dekadda Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World ayaa sii kordhisay dhinaca kale muhiimadda Somaliland ee gobolka. Dhanka kale, Turkiga ayaa si weyn ugu lug yeeshay Soomaaliya, isagoo saldhigyo ciidan iyo mashaariic horumarineed iyo sidoo kale taageero siyaasadeed ee ka dhex sameeyey Muqdisho. Arrintaasi waxay abuurtay tartan cusub oo u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa Mediterraneanka, gaar ahaana marka loo eego saameynta Turkiga ee Badda Cas iyo Geeska Afrika. Faraqeeyaal badan ayaa aaminsan in Griigu uu si dhow Ula socdo ee korarhka saameynta Turkiga ee gobolka, islamarkaana uu Somaliland u arko saaxiib istaraatiiji ah oo muhiim u noqon kara amniga badda iyo isu socodka ganacsiga. Ka qaybgalka Somaliland ee shirarkan noocan oo kale ahi waxa ay muujinayaan isbeddel muuqda oo ku yimid sida dunidu ula macaamilayso Somaliland. Muddo dheer Somaliland waxaa laga eegi jiray bannaanka miisaska siyaasadda ee caalamka, balse maanta waxa ay si toosa uga dhex muuqataa shirarka amniga, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda. Diblomaasiyiin iyo xeeldheerayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in tallaabooyinka noocanihi ay sii xoojinayaan aqbalaadda Somaliland ee saaxadda caalamka, islamarkaana ay albaab u noqon karaan xidhiidh cusub oo heer caalamiya. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro, ayaa maanta si rasmi ah ee u daafuray macadka caalamiga ah ee madax banaanida iyo sidoo kale aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ah xarun cilmi baadhis iyo diblomaasiyadeed oo heer caalamiya. Macadkan cusub ayaa loogu talagalay xoojinta doodaha sharciga, taariikheed iyo siyaasadeed ee la xidhiidha xaqa ayakatashiga iyo madax banaanida Jumhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale diiradda la saarayo horumarinta ee aqoonsi raadinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay furitaanka macadkani uu ka turjumayo bisaylka dowladnimo ee Somaliland iyo sida ay shacabka Somaliland uga go-an tahay ilaalinta madax banaanidooda iyo sidoo kale xaqiijinta himilada aqoonsi ee buuxa oo caalamiya. Wuxuu madaxweynuhu xusay in macadkani uu door muhiima ka qaadan doono ee cilmi baadhista, kaydinta iyo faafinta sooyaalka sharciga iyo taariikheed ee Somaliland, islamarkaana uu noqon doono madaal ay ku kulmaan aqoon-yahanada, sharciyahanada, diblomaasiyiinta iyo saaxiibada Somaliland ee caalamka. Sidoo kale madaxweynaha ee Ciro ayaa tilmaamay in macadkan uu gacan weyn ka geysan doono xaqiijinta dooda aqoonsiga ee raadinta iyo horumarinta daraasaadka nabadda iyo dowlad dhiska iyo kobcinta xidhiidhka hay-adaha caalamiga ah iyo wacyigelinta jiilasha cusub ee ku saabsan qiimaha qarannimada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay muddo ka badan 35 sano ee ku naaloonaysay nabad, kala dambeyn, dimuqraadiyad iyo dowladnimo shaqaynaysa, taasi oo uu sheegay inay Somaliland siinayso xaq sharci iyo mudnaan ay kaga mid noqon karto beesha caalamka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ee madaxa ergada wadaxaajoodka Iiraan ayaa maanta sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu dib u bilaabo dagaalka, islamarkaana uu weli rajaynayo in Jumhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay isdhiibto. Waxa uu sheegay in dowladda Iiraan aysan aqbali doonin waxa uu ku tilmaamay cadaadis iyo hanjabaado dibadeed, isagoo xusay in Teheraan ay sii wadi doonto difaaca madax bannaanideeda iyo danaheeda qaran. Hadalkan ayaa kusoo begmaya xilli ay sii kordhaya xiisadda siyaasadeed iyo kuwa military ee weli ka taagan halkaasi ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo la xidhiidha wadaxaajoodyo ee gobolka iyo sidoo kale arrimaha ee nukliyeerka ee Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dalkaasi aanu ka laaban doonin mowqifkiisa siyaasadeed, inkastoo cadaadis caalamihii uu jiro. Qodobkaasi ayaan ugu dambeey, daawadayaal, war iyo xoga wixii waqtiga diyahayna. Waana ku mahadsantahay daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah Xogta Qarsoon.